Waa nagu soo ceshay amiirka.
Soomaali dalandarow, horta waxa weeye walaalow, Soomaali waa Soomaali, waxa weeye waxba oon xoogaa ayay kala tuuntay. Tan aad leedahay dhibaatadu waxay kaga timaadaa koonfurteeda kaga timaadaa leedahay. Horta koonfurta waxaad moodaa inaan lagu kala badnaynoo reer Hargeysa way joogaan, ganacsi bay ku leeyihiin, way degan yihiin, xor bay ku yihiin, taladooda ayaa ka go'do oo dowladda aad aaminsan tahay inay wax dhibaataydo. 60 iyo dhowr xildhibaan bay ku leedahay Hargeysa. Cid marka dulmin karto Hargeysa oo muxuu ahay iyada handadi karto ama dhibaatadeeda iyo baabaeeda ka shaqayn kartaa ma jirto. Waxyaaba fikiraa in la isweydiiyo ama la isweydaarso waa macquul. Laakiin midda ahaa in laydinka baabi'iyo, baabi'in halkaabuu ka socdaayo, dad idin baabi'inayo idin necbaa jiro, xoogaa waxa weeye waa gaf waayo. Waxa weeye arrintaasuna waa waran ku wanaagsanaynin nin odaya warkiis ma ahan. Soomaaliduna shacabkeedu ma diriirsano, waa dad isdhalay oo isla dhashay, wixii siyaasad ahna waa halkoodii. Shacabku isagoo sidee wixii loo soo dhiibay kor u hayo waagay calanka la taaganoo xiisadda la taaganoo cid walba wixii shalay siyaasigu usoo sheegay halkaa la taagan ayay si kale u heshiin kartaa. Siyaasiyiintu iyo madaxda u heshiin karaan, shacabkuna wuxuu ku bedeli karaa malaha. Laakiin qaybta shacabka ayaan kala hadlayo, aad leedahay dhibaatadiina xaggay ka timaadaa. Adigoo raalli nin weyn oo odayana waa tahay, waxaan jeclaan lahay inaad si soomaalinimo ah oo muxuu ahay xilkasnimo ah aad u hadasho, qodobkaasna aad ka reebto. Wixii fikiroo kale waa gooni, way sii qaadan kartaa, laakiin midda in la isdhibaateeyo ah wax dhibaataha ma jiraan. Ninka Hargeysa kasoo tagay Muqdisho imaanayo nabad buu ku joogaa, xor ku joogaa. Ninka Muqdisho ka taga shacabka ahuna dee Hargeysa hadduu tago waa nin qof Soomaaliya, nabad uuna ku joogaa iyo xornimo. Soo dhawo walaalo, waa xoogaa meeshaa ka reeb, nuqulkaas ka reeb.
Su'aal ku waxaan doonaya ku weydiiyo, maxaad ugu celinaysaa magacan Soomaaliga? Ma Soomaalinimada ma adigaa leh mise waxaad doonaysaa inaad wax kalaad aaminsan tahay? Subjectka laga hadlaya waxa weeye waa wadano, ma lagama hadlayo baarlamaan.
War horta raalli noqda in adeero, meesha ma cid qolkan cid waliba may saaran tahay mise in Somaliland daraa saaran? Ninkan baaban anigu irir Soomaalaha laftigiisaan ka shakiiba. War irir Soomaalaha in adeer, anigu waxaanu aaminsanay laba toban baa imika meesha laga
Soomaaliya. In adeer i dhegeyso
yaa walaal.
Okay.
Cishqi, cishqiyow, in
Ah.
Waan kuu sheegaba, miyaad maqneeday?
adeer aniga amiirkaa kula hadlaaya, eeg dhegeyso in adeer, qolkani waa qol Somalilander oo calankana waad aragtaa, laakiin dee marti bayna
Walaal, calanka cid waliba way iska saarnaan kartaa, laakiin adigu taad aaminsantaa ka yaabay.
horta in adeer horta
Anigu iminka qolka waxa lagaga hadlay, horta yara dhegeyso, qolka waxa lagaga hadlayay dadkii la raray ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay, anigu waan aaminsanayay Somalilanderkaas fikirku aaminsanay inay Soomaaliya inay dhibaato kastaa Soomaaliya kaga timaado, anigu waan aaminsanay dhib kastoo aniga igu dhacday inay Soomaaliya igaga timaado, dee taa waan ku saxsay oo waan aaminsanay.
iminka yaad la hadlay adiga iminka yaad la cishqiyow
Laakiin anigu ra'yigan ka hadlayaan aan ka hadlay wuxuu ahaa dadkii meesha laga raray maa lagu khaldanaa mise waa lagu saxsanaa? Waxaanan taaganay waa lagu khaldanaayo, haddaan lagu khaldanayn dee markii la raro dilku joogsan lahaa, sax. Laakiin adigu wax kalaad aaminsantid.
Ka wax kala aaminsan waa kee? Adiga waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan, dhegeyso. Anigu
Irir Samaale ninka irir ugu qortay in Samaale u qorantay hadda ii diima.
Haddaba ha fududaanay, aan ku dhegay aan ila in yar isug, aan ku fahamsiiya, in yar isug, ninkan aan ku khaldamine.
Ama ku jawaab, ama ku jawaab adeer.
Inaad horta bal u kaadi, irir samaalow, irir samaalow, u kaadi inaar. Horta eeg, qolkan anigaa leh, ninka kula hadlayaana waa amiirka cishqiyow. Kow, ninkan qolkan waa qol Somalilandera, dadkan wada joogaana waa Somalilander. Ninkaad maanta o dhan wada doodayseen cishqi, adiga iyo isagoo laba nin oo Somalilander aad tihiin. Horta ninkan irir samaalo kulamuu doodinba isagu mar qura. Ra'yiganaad qabtana waa ra'yigan anigu qabay oo anaa meesha su'aasha keenay oo keenay ma khalad baa aniga iyo inantii naga degtay, ma khalad baa ay ahayd arrintaasi mise sax bay ahayd arrintaa? Su'aasha annagaa keenay. Inankana Somalilander u qoran tahay, isagaad la doodaysay, isaguna wuyna fogeeyey, dib buu inoogu celiyey dagaaladii iyo wixii dhacay.
Isaguna markaan anigu hadalkiisa koobo, faa'iidadiisu waxa weeye dowladduu difaacayaa Somaliland, xaqina wuu leeyahay. Waxaanu leeyahay jambal baa laydin tuurayaa, jambalkaa iska ilaaliya. May fahmaysaa? Muudh yar gal inaadeer cishqiyow, muudh yar gal, adaan baa kaa baxaye.
Okay walaal, waad mahadsantahay. Ina kanayn amiirka Somaliland aanu ka doodaynay, laakiin ninkanna waan fahansanay inaanan anigu la doodayn, laakiin iminka markuu Somalilander la hadlayey de qofka qaagule fikirtiisa waxaa lagala dhex bixi karaa waxa ku jira. Anigu waxaan aaminsanay ninkan Somalilander kama ma aaminsanay, Soomaali weyntuu aaminsan yahay baan aaminsanay. Ma khalad baa taas?
Dee ninkan waa nin Soomaali weyn oo waa nin Irir Samaala ah horta number one.
Ah, sax.
Laakiin waa nin qadiyadeenna taageersan oo ina taageersan oo Somaliland taageersan weeye.
Haye, suu hadlayda saa maaha hadda.
Dee haa, sidaana dhe, saana dhante.
Waa sidaa, laakiin wuxuu idin leeyahay inaga daaya Soomaalidanaad kala saaray.
Amiirkow, amiirku aan u jawaabo.
Ma iminkaan waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay. Waan markaa fikradiisa waan u tixgelinaya mar hadduu nin irsama Soomaali weyn yahay, waan u tixgelinaya.
Waa amiirka waa ku fahmaynaa ninka dadka saaxiibkeeti waa isuu hadlayay, wuxuu had iyo goor iyo uu ka sheeg baa ka sheegay qarankii iyo ummadda
Maya, cishqiyow, cishqiyow, aan kugu aan kaa qanciyo, cishqiyow, aan kaa qanciyo taa. Anigu anigu waxaan aaminsanahay anaga afkayga ka sheegayo oo kula joogay aniga kuu sheegay.
Somaliland. Baad ku haystaa buu ku yidhi Somaliland are nothing to do with, ma garanaysaa, wax allaale wax ku darta Soomaaliya ma jirto. 4 by 5 iyo iyaga waxaa iska baarlamaankooga wey. Hadduu taa fahamsanayn isaga u taallaa, wuu khaldan yahay baan ku yidhi. Anigu waxaan u aqaanaa Soomaali weyn, waxaan u aqaanaa inta Soomaali jirtay adduunka ku nool baan u aqaanaa Soomaali weyn, uma aqaano Soomaali weyn Soomaaliya. Waana taa fahantaa. Marka dadku waxaad moodaa arrimo khaladan bay rabaan inay dadka ka iibiyaan. Hadalku uu hoos dhaga uu noo sheegay inuu ninkani aaminsanayn anuu Soomaali iyo meeshay way degan yihiin. Meesha keliya ee Soomaali ku badbaado waa Somaliland. Meel Soomaali ku badbaado ay madax la baxdeen waa Somaliland. Meel kale oo arkayo in lagaga soo duulay oo lagu baabiyo oo laga dhacay genocide waa Soomaaliya. Dadku way wada garanayaan. Ina yaroo aanu wax kale laga soo dhaadhicin la yidhi Soomaali eg Soomaali uu ka hadlaya, anaa Soomaali, isagoo Soomaali maaha. Magacan Soomaaliyana, amiirkoy, taariikhda baari maada yaraa ninta Talyaaniga magaca Soomaaliya u saaray Soomaaliya. Magaca may lahayn Soomaali, may lahayn, magaca kale lahaayeen reeruhu iyo magacdooda ku taas xaga iga dhig, laakiin magaca Soomaali adaa iskale. Waa lagu caanamaalay, been baa la sheegay, siyaasad khalad baa la qaatay. Ilaa maanta ooyayaan, waxa garanayaan khaladka galeen in adduunkii ay ogaadeen bay garanayaan. Soomaaliya dembi bay kaa gashaa adiga, ma garatay? Eeg, magaca ha ciyaaraan, laakiin maskaxda ku jirta waxa weeye inaa Soomaaliya la baabiyo. Taanoo ka hadlaya waa taa leertu inay fahmaan weeye. Waa lagu hoos dhigayaa, laakiin adigu ha u eg Irir iyo Soomaaliya wax laga dhicinaya wax kala ma iminkan macnaynayay. Waxaa la yidhahdaa waan ku yidhi amiirkoy, waan kuu sheegay, hore waan kuu sheegay, qofku haddii genocide bay ka cabsoonayaan in lagu qaado Soomaaliya, waana dembi ugu weyn adduunka ugu weyn weeye. Waxaana la yidhahdaa dad isku dadi genocide iskuma sameeyaan baa la yidhahdaa. Marka iyagu waxay irarkan ku soo gelinayaan wax kale maaha, waa dembiga ay galeen inay maydhaan bay rabaan adduunka dhiciyaan. Reer Soomaaliya isku irar baan nahay. Arrin baa la wadwadaa siyaasadaysan. Dib akhriya buugaagta, akhriya oo akhriya waxaan soo qornay waa kuwa adduunka yaalay. Ummada wasiirka arrimaha dibadda nila hadlayay. Waxaan ka hadlay waxa weeye arrimo badan baa jira anigu ogeyn baa laga yaabaa, laakiin dhalinyaroy baara baasha. Anu waxa kale qofku aaminsan isagoo taalla. Anu kuma haysto Soomaalinimo, waxay doon ha qaataan, magaca doon ha qaataan, anigu kuma qabsanayo, laakiin aniga Soomaalida igama xigaan. Waa inay taa fahantaa. Anaa Soomaaliya, af Soomaaliga marka la saxayana Hargeysa la yimaado, meel kale lama tago. Qofka bini'aadamka waa in waxa aqoontiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa iyo dadkiisa dalkiisa ogaadaa suu difaacayo. Anu kuma soo, anu Xamar kuma duulin. Xamar waxa kuma samay baabisay igu soo duushay, been iga sheegtay, warqadii iga qaatay, Somaliland qaatay. Iminkana wuxuu naga dhicinayaa 60 baan yaad ku leedihiin Xamar. Anuu 60 manaa doortay, soo iyaga may doonaan, aniga soo aniga iguma xumeynayaan nadar amiirka. War waxaan ay wadaan Soomaaliya dembi weyn bay galeen, iska ilaaliya. Wax aad moodaysi anu waxaan ogahay anigu yes, waxaan hayaa ir Soomaalaha iyo dirta iyo waxyaalaha ay ku sheekaystaan, ma garanaysaa, shirarkay ku tagaan. Amiirka haddaa laga sheekeeyo caawa ma soo hadal qaadeen, fact baan ku haynaa. Marka waxa weeye arrinta siyaasaysan ay kuley waan ogolnahay wax hadal maclamale.
Waan ku siinayaa Sugiran Samaalow.
Marka waxa weeye waxa ogsoonaataa taariikh Soomaali Iyaguna male, innakaa iskale. Waa inaad saa u fahantaa. Waxa dadka aad la fahmi weydo, su-aalaan ku weydiiye amiirkay,